Ciyaartooyda xulka qaranka Ocean Stars ee 17 sana jirada ayaa sameeyey tababarkii ugu dambeeyey kahor kulanka beri ay ka hortagayaan xulka Kenya. Kenya kulankooda ugu horreeyay ayay beri la ciyaari doonaan wiilasha Soomaaliya ee 17 sana jirada. Kulankii koowaad ee xulkeena qaranka Soomaaliya 17 sana jirada wuxuu barbardhac 2-2 la galay xulka South Sudan oo 2022-kii bishii Oktoobar 15-keedii oo aan ka qaadnay koobkii quruxda badnaa ee tartanka bariga iyo bartamaha Afrika. Haddaba waa kulanka koowaad ee Kenya iyo kulankeena labaad. Hal dhibcood ayay xulka qaranka Soomaaliya ay leeyihiin, halka Kenya ay weli wax dhibcood lahayn. Gruubka waxaa hogaaminaya xulka Etoobiya oo gurigooda joogo. Waxay leeyihiin laba gool ay kaga adkaadeen xulka Ruwanda, ayaga ayaa hogaaminaya. Soomaaliya hal dhibcood ayay leedahay, halka xulka South Sudan hal dhibcood ay leedahay. Ruwanda ayaa wax dhibca iska lahayn gruubkan marka loo eego ee Kenyana weli maysan ciyaarin marka loo fiiriyo. Beri ayay Soomaaliya ka hortegi doontaa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ciyaari doona tartanka bariga iyo bartamaha Afrika. Kabtanka iyo macalinka iyo qaar ka mid a ciyaartooyda ayaa weydiiyey dareenkooda tababarka ugu dambeeya iyo si lamida kulankii dhowaan ay ciyaareen waxa ay ka barteen.
Waa ku faraxsanaa maanta waxaa subinaynaa last training. Beri waxaa u dhaceynaa dhankeen Kenya u dhaceynaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano, insha Allah. Aan ka faraxsan, insha Allah, rajeynaa.
Bismillaah, anigoo aan Saciid Maxamed, aana qaranka, kabtanka qaranka. Maanta waxaa noo soo dhammaaday last training. Beri waxaa ready u nahnaa inaan wajahno dalka Kenya oo aan saddex dhibcood ka qaadano, insha Allah. Inkastoo lugta hore baraajo soo galnaa, guul u qalinay, laakiin soo inoo suurtagelis qadarta Rabbi awgeed. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynayaa Kenya inaan garaacno oo aan saddex dhibcood ka qaadano, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Guul Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo caafimaadna siiyey. Gamekii labaadaan beri ciyaareynaa. Maantan last training aan sameynaya, tababarka ugu dambeeya ugu diyaar garoobeyna dalka Kenya. Alxamdulilah, diyaaraan u nahay, insha Allah, hadduu Ilahay na gaarsiiyo.
Kahor macalin, kulanka hore barbardhaca la galay, kulanka beri rajada?
Horta daraad barbardhaca aniga kuma qanacsaneen, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan ama ka wanaagsan oo ama wax walba ka horeeyo qadarta, because annaga halkan waxaan u imaanay inaan badino, mar walba aan badino, mar walba aan badino halkan u imaanay. Laakiin waa dareemaysaa annaga waxa anaga aan jecelnahay mar walba waxaa ka wanaagsan siduu Ilaahay jecel yahay. Annaga dadaal nooma yara, waa tababarnayn, halkaanaa imin, halkaanaa imaanay, halkaa imaanay, weatherkii, cimiladii aad u adag, qabow daran jiro, ciyaartooydii iskuleelka imaadeen, cimiladii la qabsiiyey wixii. So like that, ciyaartooydu wallahi wax badan ay sameynayaan. Gameka ugu dambeeyay hadda dadaal badan ay bixiyeen, laakiin wax walbo annaga aan samaynayno muhiimadeeda waxay tahay Ilaahay siduu u rabo oo annaga sida rabna ka muhiimsan. Siduu Ilaahay rabaa mar walba muhiim ah. Marka waa dadaalnay. Waxaan rabaa qof walbo ka qayb qaadana, ugu horey madaxweynaha xiriir kubadda cagta Mudan Cali, inaan ugu mahad celiyo si dhiirigelinta, because maalin dhaweed dhibka jira uu sheegnay, waa noo soo jawaabay. Waxaan rajeynayna geemamka dambe inaan dadaalno, insha Allah, hadduu Ilahina gaarsiiyo.
Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan oo beri ay wada sugayaan dadka Kenya degan iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay saaxiibo dhow ku yihiin, laakiin kubadda cagta markay imaada aad ugu xifaaltamaan. Axmed Ibraahim Axmed Jermany, TV-ga maamulka gobolka Banaadir, Addis Ababa.